Shirka labaad ee golaha dhexe xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa la filayaa inuu dhowaan ka qabsoomo magaalada Burco, waxaana si weyn looga dareemayaa magaalada Burco qabanqaabada, dhaqdhaqaaqa iyo u diyaargarowga shirkaasi. Waxaana shaaricyada magaalada Burco lagu dhejiyey boodhar waaweyn oo ka turjumaya shirkaasi iyo ahmiyadda uu u leeyahay taageerayaasha xisbigaasi. Shirkan ayaa noqonaya shirkii labaad, waxaana aan wax ka weydiinay qabsoomidiisa iyo weliba sababaha keenay in Burco lagu qabto hoggaanka xuquuqul insaanka xisbiga mucaaridka ee Waddani ee heer qaran, Maxamed Suudi, isagoona fariin u diray taageerayaasha xisbigaasi.
Run ahaantii de waynu ka wada ogsoonnahay bulshada reer Somaliland iyo bulshada ku dhaqan gobolka Togdheerba in halkan uu ka furmaayo xisbiga shirweynihiisii labaad ee golaha dhexe. Run ahaantii dee diyaargarow fara badan baa muuqda, sida ka muuqataba xisbigu inuu yahay xisbi weyn. Waa laga dareemayaa magaalada, hadday tahay xaggii boodharka iyo hadday tahay calaamo lagu xidhaayo waddooyinka. Run ahaantii dee bulshadana waxaa looga baahan yahay inay soo dhoweeyaan bulshada gobolka Togdheer. Marti fara badan baa kusoo qulqulaysa gobolka Togdheer oo ka imanaysa gobollada kale. Waxaa looga baahan yahay inay soo dhoweeyaan. Hawshuna si aad iyo aad u qurux badan ayay u socotaa. Waxaan uga soo kaxayna waxa weeye dee Burco waa caasimadii labaad. Marka haddii Burco lagu qabto iyo haddii Berbera lagu qabto iyo haddii gobol ka mida Somaliland lagu qabto, dee intaba xisbigu ka jira. Marka halkaa wax dee mushkiladoo jirtaa ma jirto. Bulshada reer Burco waxaan ugu baaqayaa dee inay soo dhoweeyaan xisbiga, waayo xisbigu marti fara badan baa dee imanaysa gobolka oo aan hore u iman gobolka, oo eegaysa meelaha bilicda leh iyo meelaha ugu quruxda badan run ahaantii, oo war naga qaadaysa oo dee u gudbinaysa gobolladii kale. Reer Burco waxaa looga baahan yahay dee si qurux badan iyo dabeecad wanaagsan iyo meel kastay dadkaasu marayaan in aad iyo aad loo soo dhoweeyo, xisbiga guud ahaana la soo dhoweeyo. Dee waa laga dareemayaa magaalada, taa way ku mahadsan yihiin dadka reer Burco, aad bay ugu mahadsan yihiin. Run ahaantii de kulle marka shir la qabanayo ajandaa la sameeyaa. Ajandahana waa laba midoo, midna waa lasii shaaciyaa, waa laga soo doodaa, midna goobta dhexdeeda lagu faafiyaa. Run ahaantii dee marka la isugu yimaado shirku markuu bilaabmo ayuunba ajandaha iyo qorshaha dadka loo sheegaya haddii ay beedmo. Ma haddii wax isbedelayaana markaasay iman doonaan, haddaana wax isbedelayna markaasunbaa la sheegi doonaa. Taa waynu ka hor sugaynaa haddii ay beedmo.
Geesta kale, Maxamed Suudi waxa uu ka dayriyey xaaladda dalku ku sugan yahay haatan.
Kaloo dee halkan ugu baaqayaa, waynu ognahay dalkeennii in rabshado dee ka kaceen, hadday tahay xaggii galbeedka iyo hadday tahay xagga bariga horeba ay u jireen. Run ahaantii waxaan ugu baaqaynaa ka xisbi ahaan iyo ka shaqsi ahaanba dee inaynu nabadda dhammaanteen ka wada shaqayno, oo hadday tahay jabhadahan la sheegayana aynu dee qof kastaba halkiisa uu ku shaqeeyo inuu demiyo, iyo colaadahan la leeyahay way soo baxbaxayaan. Waxaan kaloo halkan ku dari lahaa dad xildhibaano xidhxidhan baa jira. Dee xildhibaanada xidhxidhan iyo saxaafadda xidhxidhan intaba dee xuquuqdooda la ilaaliyo oo sharciga wuxuu ka qabo iyo dastuurkeennu loo raaco oo aan laga baydhin dastuurka iyo sharcigeenna. Run ahaantii saxaafaddana layska sii daayo, xorriyaddeeda loo banneeyo wariyaasha xidhxidhan, xildhibaanada xidhxidhanna iyagana dee sharciga loo maro. Waayo xildhibaanada leeyahay Boorama ku xidhayin dee xasaanad bay leeyihin, dalku xasaanad buu leeyahay intiisa. Dee madaxdii haddii xasaanaddaa la tuuro, dee cid cid ka sarreynaysa iyo cid cid ka hooseynaysa toona inaana jirayn baan ayaan u malaynaya.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Burco.